Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan videoyaal cusub iyo koorse cusub oo ku saabsan Revit Architecture. Koorsadan aan ugu talagalnay ardayda ku cusub ee Revit, weli aanan baran. Koorsadan aan ugu magac darnay Revit Architecture for Beginners. Koorsadan waxaanu insha Allah ugu talagalnay ama ay u diyaarsan tahay qaab fudud oo ula dhexgali karta, yacni aad interfaceka u baran kartid Revitka, sidoo kalena aad ugu samayn kartid gidaaradii, iyo sidoo kale saad u isticmaali kartid toolska kala duwan ee Revitku ka kooban yahay. Koorsadan haddii aad qaadato, waxaad awood u yeelan doontaa inaad Revit aad ku samayn karto sida guryaha caadiga ah, bangalooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaanu tala ahaan kusoo jeedinaynaa in koorsadan qofka qaadanaya uu soo qaatay SketchUp, ArchiCAD, maadaama ay yihiin labadaa koorso, maxaan dhahay, laba koorso oo qofkii soo barta Revitka uu u fududaanayo. Almost qofka AutoCAD sidoo kale soo bartay, Revitku yacni wuxuu la noqon doonaa wax uu sii yaqaanay. Revitku wuxuu ku fududayn doonaa howlahaaga shaqo. Wuxuu aada ugu fiican yahay documentationka, sidoo kalena wuxuu ku fiican yahay 3D modeling iyo waxyaabahaas. Waxaynu koorsada ku arki doonaa waxyaabo badan oo ku anfici doona as a beginner ama qofka cusub Revit ahaan. Waxaynu aakhirka iyo ugu dambeyntii arki doonaa qaabka loogu render gareeyo Revitka laftiisa. Sidoo kalena waxaynu tegi doonaa website renderka inaga saacidi doona sawirada aynu ku render gareyna Revitka, inoo sii qurxin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.